Dabada qaybtan, qaybta saddexaad, wararka wacala dhinaca dunaasada caalamka dunida, wararkii ugu dambeeyey ayaan idii hayaa. 8-dii bisha weeye, dabadeelo qaybta saddexaad ee aan ku bilaabe markabkii ugu horreeyey ee loogu magac daro magaalo shisheeye oo dalka dibadiisa ah, ahna caasimad oo ah xambaare weyn oo dowladda Maraykanku ay, maadaama dowladda Maraykanku waxay aada u badinaysaa maraakiibteeda diyaaradaha tuurta ku rita ee saldhigga soconaya ayaa si kale loo yaqaanaa. Waxaana sidoo kale loo yaqaanaa carriers, oo loola jeedo xambaare, inuu xambaaro hubka waaweyn, diyaaradaha iyo weliba qalabka military iyo ciidanka laftooda ayaa farta laga gooyey. Waxaana loogu magacdaray magaalada caasimada u ah dalka Australia, waxaana loo bixiyey the USS Canberra. Waxaana la sheegay in lagu sharfay labada dal ee cilaaqaadkoodu aada u wanaagsanaanayo, iyada oo Australia Maraykanku beryihii ugu dambeeyey oo dhan uu aada u wanaajinayo, kadib markii lafdhabar iyo muhiimad u noqdeen dagaalka ka dhanka Shiinaha iyo tartanka xooggan ee Shiinaha iyo ku wada jiraan dowladda dalka Maraykanku. Waxaana farta lagaga gooyey ayaa layidhi magaalada Alabama, sida uu ku dhawaaqay ku-xigeenka taliska guud ee ciidanka qalabka sida ee dalka Maraykanka ee qeybta badda, kaasoo sheegay in ay tani tahay jawaab uu sheegay inay noqon doonto mid ay ku wanaajinayaan cilaaqaad. Markabkan ayaa la aaminsan yahay inuu yahay markab aada u dheer oo 421 cagood, si kale marka loo dhigo waa 128 ayaa layidhi oo dhinaca ballaca, halka dheer ahaana uu gaadhayo ayaa layidhi 128 mitir oo dherer ah, wuxuuna qaadayaa 3200 mitri tan ayuu qaadayaa dhinaca xisaabaadka haddaan yara soxo dabashana qiimaha leh, iyo 75 markaasi badmaaxe ayaa la sheegay markabkan cusub ayaa loo astay. Dowladda dalka Australia ayaa sheegtay inay tani tahay sharaf usoo hoyatay, iyadoo oo ninka military attacheha, qofka loo yaqaano safaaradda u qaabilsan, qofka safaaradda militariga u qaabilsan labada dal militarigooda isku xidha, oo la yidhaahdo Commodore Matthew Hudson, ayaa waxa uu sheegay in Australia ay sharaf u haysto Washington. Markab loola jeeday USS Canberra ayaa sanadka 1945-tii dagaalka labaad ee dunida waxa uu ka mid ahaa dagaaladii kuwii ka qayb qaatay dagaalka labaad ee adduunka. Waxaana jiray markabkaasi in markii dambe magaca laga bedelay kadib markii markab kale oo la magaca oo Canberra loola jiray oo Australia lahayd ee Japanku ay ku rideen ayaa layidhi badda markaasi Pacific. Markii dambe markabka waxaa loo bixiyey USS Pittsburgh, wuxuuna ka mid noqday maraakiibtii ka qaybta ka ahaa qalaalaasihii gantaalaha ee Cuba ka dhacay kadib markii ay Ruushku Cuba usoo fadhiisteen Maraykanka. Hagaag, daawashana qiimaha badan ee Jeff Bezos, ninka isaguna dhaqaalaha haysta ee shirkadda Amazon, ayaa ku dhawaaqay inuu 20-ka bisha July uu dhoofi doono hawada sare kuna mushaaxi doono, isagoo gacanta qabsan doona walaalkii oo uu ku tilmaamay inuu yahay saaxiibkiisa ugu dhow ee dunida. Jeff ayaa waxa uu sheegay in uu qayb ka noqon doono shirkadda dhinaca tiknolojiyadda ay ku tartamayaan ninka Tesla iska leh ee Elon Musk oo la yidhaahdo Blue Origin. Shirkadda ayaa la yidhahdaa dhinaca tiknolojiyadda u qaabilsan Mr Bezos, oo ah maalqabeenka ugu sarreeya ee dunida. Wuxuu yidhi: "Walaalkay Mark Bezos iyo aniga waxaan isku raaci doonaa hawada sare." Wuxuu yidhi: "Ilaa iyo markii aan jiray 5 jir waxaan ku fakeri jiray kuna riyo jiray inaan maalin uun aan hawada sare ku mushaaxo ee aadka u sarreysa. Maanta oo aan 57 jir joogana waxaan rajeynayaa in ay ii rumowdo riyadaydu marka ay noqoto bishan dambe," ayuu yidhi, soo socota Julay 20-keeda, taasoo aan bilaabi doono buu lana bilaabi doono. Wuxuu ku sifeeyey safarkii ugu wanaagsanaa iyo saaxiibkii ugu wacnaa, oo ula jeedo walaalkii markaasi Mark. Hagaag daawadayaal, dowladda dalka Turkigu qalab military oo cusub ayay ku hubaysay ciidankeeda, gaar ahaan diyaaradda cusub ee Anka S la yiraahdo ee la hormariyey, ayadoo la sheegay in diyaaraddan ay tahay noocaan cidi wadin. Ciidamada dalka ee Turkish Army Forces TSK ayaa lagu hormariyey ama lagu daabulay qalabkan cusub, sida waaxda difaaca ee dalkaasi ay war ku soo saartay. Waxayna ku tilmaameen in waaxdu ay noqonayso waax ka mid ah tan ugu ballaaran Anka S oo lagu caawinayo ciidamada qalabka sida dalkaasi oo horey u haystay diyaarada dagaal oo kala duwan, oo ay ku jirto diyaaradda Holna ee markaasi weydaamisa weerarada culculus ee loo yaqaano markaasi loo yaqaano Bayraktar, oo dad iyo dalal badanna ay haatan caashiqeen. Dalka Turkigu wuxuu sii wadaa weli taageerada iyo weliba qalabka military ee arrintaasi ay markaasi kusii xoogeysanayaan. Wasiirka gaashaandhigga dalka Turkiguna waxa uu sheegay in dhibaatada ugu weyn ayaga iyo Maraykanka kala haysan doonta, iyadoo la sugayo maalinta Arbacada, shirka Arbacada dambe dabcan ka dhici doona magaalada Brussels ee labada madaxweyne ay foodas ku dari doonaan, inay tahay, ayuu yihi, qadiyadda kooxda loo yaqaano Kurdish People's Protection Units, YPG kooxda la yiraahdo, wax koox Kurdiyiina oo ay u arkaan Turkigu inay tahay waaxda PKK u qaabilsan dalka Suuriya. Waxayna sheegeen in arrinta sii raaci karta ay tahay gantaalaha S-400.
Oo iyagana Maraykanka dhankooda ah arrinta ugu daran. Laba ninba waxaa u daran. Annaga waxaa noo daran taageerada ay Maraykanku siinayaan kooxda, ayuu yidhi. Iyagana waxaa u daran gantaalahaasi. Wuxuuna sheegay in mid walba ay ka wada hadli doonaan. Dalka Masar waxa uu ka walaacsan yahay, wadnahana farta uga hayaa sida muuqata, ayaa layidhi, arrin ku saabsan dilaal ay dil. Mar walba waxay Masar dilaashaa inta badan arrimaha dhiigga dadka reer Falastiin, waxayna markay xabadu dhacday in badan burbur dhacee, dad badan isdilaanba, ay la hadashaa Xamaas iyo kooxda Israa'iil horta la hadashaa, kadibna waxay ku qancisaa xabad joojin maadaama ay cilaaqaad leeyihiin. Haddana waxaa la sheegay in ilaa hadeerto horumar aan ahayn in xabadii joogsatay aan la gaadhin, waayo waxaa la rabay in xabad joojin rasmiya la saxeexo kow, in maxaabiista la kala bedesho laba, iyo sidoo kale in wada hadallo diblomaasiyadeed oo aan toos ahayn ay bilowdaan. Intiiba midnamba dhaqaaqin, ayaa layidhi. Xabaduna qolo walba waxay u egtay inay keebla yuurur la tahay, waxayna arrintani hoos u dhigaysaa, ayaa layidhi, meeqaamka dhinaca siyaasiga ah ee madaxweyne Al-Siisi uu doonayay in uu muruqiisa dhinaca diblomaasiyadda ku tuso madaxweynaha dalka Mareykanka Joe Biden, oo la aaminsanaa in uu dadka uu ka takhalusi doono uu ka mid yahay Siisi, kadib markii lagu xantay in uu yahay nin aada u kakan oo cabiid oo markaasi macangag u ah. Wargeyska arrimaha wararka sirdoonka hela ee Israel Hayom ayaa waxa uu sheegay in saraakiisha warwareynta ee dalka Masar ee loo yaqaan Egyptian Intelligence Unit ay berihii ugu dambeeyay oo dhan ay gobyaalayeen magaalooyinka Qasa iyo Tel Aviv, ayagoo doondoonayay in wadahadalladu ay waxtar noqdaan. 21-kii May, inkastoo xabaddu istaagtay, ilaa haddeerto waxaa la yidhi wax waxtara iyo waxba kama soo naasa cadaanin, sida ay sheegayaan wararku. Ee haatana Google, shirkadda Google oo ka mid ah shirkadaha dhinaca teknolojiyadda ee horumaray, ayaa dalka Faransiisku wuxuu u egyahay inuusan duleeyey kadib markii uu ku xukumay lacag gaadhaysa 220 milyan oo lacagta yuurada ee dalalka reer Yurub isticmaalaan, una dhiganta 270 milyan oo dollar, oo ay sheegeen inay ku xadgudbeen nidaamka waxa loo yaqaano tartanka xorta. Tartanka xorta ayay u ekaadeen in ay samaysteen, ayuu yidhaahdeen, monopoly waxaa loo yaqaano afka Soomaaliga, ay ceshiimaysteen dhaqaalihii iyagu, tusaale ahaan inay iyagu ay shirkadihii waaweyn oo shirkadihii yaraa oo dhan ay madaxa iskaga taageen. Shirkadda Google ayaa war qoraal soo saartay arrintaas waxay ku tilmaantay inay tacaddi tahay. Hase yeeshee waxay diideen in ay sidan arrinta u dhacday, iyaga oo aan weli ka fekerin inay go'aanka ka qaadan doonaan racfaan iyo maxkamad aadi doonaan iyo in kale. Hase yeeshee waaxda dhinaca hubinta tartamada daha furan ee dalka Faransiiska madaxda guud oo hadlay waxa ay sheegtay in ay muhiim tahay in Google la tuso in dowladuhu ka awood badan yihiin haddii iyadu ay shirkadaha ka awood badnaatay, sidaa daraaddeedna dadka laga celiyo. Waxayna sheegeen in dadka cilaaqaadka dhow la leh keliya ay xaysiiska u furaan, islamarkaana ay siiyaan xayeysiinta iyo weliba waxyaalaha kale muhiimka u ah ee markaasi dhinaca dufanka waxyaalaha leh oo dhan. Sacuudi Carabiya waxay weli sii wadaa bartimasho diyaarin ciidankeeda iyo isdhexgalka dalalka kale. Inkastoo yaraayeen bandhigyada ay dalalka Carbeed ay wada sameeyaan, haddana Sacuudigu wuxuu la shir yimid qorshaha loo yaqaano Tawaa'iq 2 oo ka dhacay gobolka Alkharaj ee dalkaasi, kadib markii ay kasoo qayb galeen dalalkii ugu badnaa ee Carbeed ee hal mar isla sameeya gaardakacyaar bandhig military cir iyo dhul. Dalalka isku tagga Imaaraadka Carabta, Sacuudi Carabiya, Cumaan, Urdun iyo Masar ayaa qayb ka ah howlgalka, halka dalalka Kuwait iyo Baxrayn ay usoo direen goobjoogayaal ayagu sheeta kala socday arrinta. Waxaana dowladda dalkaasi madaxeeda guud ee qadiyadda gacanta ku hayo, ama waxa loo yaqaano taliyaha bandhiga, oo magaciisa la yidhaahdo Cornel Maxamed Ibraahim bin Sufyaan, waxa uu sheegay in kani uu yahay wuxuu ku sifeeyey in uu maro jihooyin kala duwan iyo in la kala faa'iidaysto khibrado qolo walba ay hibada u leedahay iyo waxa ay taqaano tab ahaan, iyagoo sheegay in ay sii wadi doonaan howlgalka. Howlgalka ayaa markii dambe waxaa la sheegay inuu u gudbi doono goobo kale. Goor sii horeysay ayaa dowladda dalka Greek ay la samaysay dhoolatus ka dhacay saldhigga ciidamada qalabka sida ee cirka ee King Faisal Airbase ee Tabuk, halkaasoo ay 2 toddobaad ku wadeen bandhiggii ay u bixiyeen Falcon I2. Waxaana la sheegay in dowladda dalka Sacuudi Arabia ay doonaysa in ciidamadeedu ay baxaan, dalalka kalena la falgalaan, islamarkaana militariyada ka tutudharoon iyo kuwa ka hooseeyaba labadaba ay khibrado kala faa'iidaystaan oo hadhowtana ay isla shaqeeyaan haddii loo baahdo. Intaan ku joojiyo daawadayaal, intaynu intaan is arki doonno barnaamijyo kuwan oo kale ah xiise leh, amaanaha Allah, barakooyinka eebana korkiina ha ahaadee.